Midoo aad maaragta iyaduna u jira oo culummadu ugu soo celcelinaysaa kuwaas leh nebigaan jecelnahay leh, haddana dadka yaan la barin leh. Waxaa hadda nagu soo kordhay mar kale haddana qolo kaloo iyaguna aalubeytkaan jecelnaha leh oo aadayaysa inay isu suuxinahayaan, laakiin iyaguna aalubeytka jaceylkiisii ku xiray Abubakar Sidiiq inaad lacnad uga soo bilowdo oo yidhi maaragtay waa nimanka hadda iyaga waa idinku cusub yihiin, waxaa kuwa qolo kale hoolaad u taqaaneene niman raafide la yidhahda shiicana aad u taqaanaan wey iyaguna oo maalmahan aad u imaanahaya Soomaalida. Aniga waxaa ila hadlay qola Caaisha bintu Sidiiq Allah ka raadli noqdee iyo Xafsa bintu Cumar inay gaalo ahaayeen sarbeebaya aniga igala hadlo Soomaaliya. Ma ahan meel kale u raadin maayo. Aniga waxaan la kulmay baan iyo dadkaan la kulmay oo Soomaalina weliba Soomaali ku hadlaaya oo raba inay labadaas ummahaatulmu'miniinka ay waafajiyaan wadaraba allaahu mathala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wa imra'ata luud kuwa la yidhi oo kale inay ka dhigaan raba. Waad garata soo maa? Oo casharulmubashariin intaan ka ahayn Zubayr iyo Saciid ibnu Zayd iyo Cali ibnu Abi Daalibinna leh rasuulka nimankii caqabada habeenkii inay ku dilaan rabay ahayn Abubakar Sidiiq u ahaa leh yaa idinla joogo Soomaaliya. Hadda anaga culummadii naga horraysay waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey dad isugu dubaridan, waxayna hadda ikhlaas fara badan iyo khayr bayna haysta. Laakiin markii show anagu aan tabcaanay yaa bahala nalagu salliday nebidiidka iyo saxaabadiidka iyo waxa isdaba hehaabahaya aad yaabays. Dadkii marka waxay arrintaa uga badbaadi karaan waxbarid iyo tacliin saray uga badbaadi karaan. Dadka in wax la baro iyo arrintaa uga badbaadi karaan. Marka waxaan sida xalaytana mashaayikhda ashraaftu ay ku gobaabisay, mar kale waxaan leeyahay dadku ha barteen siirada nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo aalubeytka iyo jaanibka nebiga si fiican ha loo barto. Wuxuu yidhi Ibnu Hishaam siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam bixitaankii uu Maka ka baxayay aalu Abuubakar, Abuubakar Sidiiq iyo ehelkiisa iyo Caliyu bnu Abi Daalibin unbaa ogaa. Bal u fiiri qoyska sidaa loogu aaminay Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi oo afarta koonar laga raadinayo, yaa nin baa raba hadda anaga inuu maaragtay naga dhaadhiciyo rasuulkay isku dabagediyeen oo maaragtay beenbeenba meesha u joogeen inuu ku yidhaahdo. Aniga nin baa hadda ka hor wuxuu ugu yidhi raggaas ka mid ah id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, saaxiibkaas la sheegay Cabdullaahi ibnu Urayqid waayo waa ninkii islaamnimadiisa laysku khilaafay xitaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam daliilka u ahaa ee safarta ku raaca markaana muslim aan ahayn, kadibna ay isku khilaafeen ragga maarata saxaabada dabaqaadkeeda wax ka qora. Ninkaa ma soo islaamin? Maya, waa soo Islaam oo weliba ma soo islaamin ay u badan yihiin. Iyo wuxuu yidhi lisaaxibihi waa isaga. Markaasa waxaan ku yidhi garsoor xumida ah Abubakar Sidiiqoo diinkan waxaan ogaa ka maray oo yidhi Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi cid wax xoolaheeda say igu galladaysata Abubakar oo kale ma jirta yidhi, inaad saaka suxbadi aayadda qur-aanka u sheegtay oo mufasiriinta ay Ahlu Sunna ay halkaa mareen aad diidayso oo aad rabto Cabdullaahi ibnu Urayqidoo muslim waaye muslim maahan layn inaad saaxiib nooga dhigto. Oo Ilaahi subxaana wa tacala faanzala allahu sakiinatahu calayh waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla. Yuu rabaa nin gaal ahaa godkaa jooga inuuna yidhaahdo. Ilaahi subxana wa tacala uu leeyahay Ilaahay baa kelimadiisa maaragtay mid sara ka dhigay oo tii gaaladana hoos mariyey. Dhibaatadaasaa jirta marka aad u fara badan oo la rabo dadka inay ka warhayaan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan war inaysan ka hayn, laakiin hadda mar biyaha daadda waxay dhahaan Soomaalidu daadda intayna kusoo gaaranaa la iska moosaa. Mar haddii adigii weynaa halkaa kuu timaad carruurtiina ka alliqday, carruurtiina tagtay, hadda adigiina dabaal iyo dabaal la'aan baa kuu kulansan, dad la'aanna waad noqon. Marka intay xabadda iyo labada yihiin sayna qoladii hore say noogu fardabaxsadeen saynan u fardabaxsan, yaan waxaa leenahay aayar xoogaa iyaga ha la mooso oo ha laga warqabo oo hadda intay la tageen la tageene iyagana maaragtay xaqa ha loo sheego. Ma ahan rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi jacaylkiisa iyo aalubeytka jacaylkiisa ma ahan saxaabada in la naca ma ahan.
Maxaa yeele madrasadii Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi 23-ka sano hawsheeda la waday yaa eber ah oo lix saxaabi laga reebahayo saxaabadii oo dhan ama sagaal laga reebahayo oo xataa qur-aankii uusan mutawaatir noqonayn. Bal fiiri salgoynta intaa la eg. Waxyaabaha laga naxay bay lamid tahay ka mid tahay oo hadda dad af Soomaali ku hadlaya ay wadaan, dad af Soomaali ku hadlaya ay wadaan oo adiga kuu eg. Waxaasoo kale marka inta badan haddaynan xoola la socon, rag a'immada ka mid ah waxay dhaheen lacana laahul maadatay dheheen. Niman culummaha waaweynoo waxaa la arka gamalaynaya inta xoogaa jeebadaha loo wada buuxshay. Waa imtixaan, ma ogta? Markaasuu yidhi maadda lacnad Allah ku rido say rag u gashay. Marka waxaas waxbaa la socda dadkii adduun iyo wax noocaasa. Waan ogeyn, goobjoogaan ka ahayn, iyadoo tawxiidka mashaariic laysku su'aalo, kow mashaariico dadku beerka ay ku gubaan markii dowladdii burburtay. Raggii naan yareer maadan ogeyn, odayaashayna waxnaga weydiiye. Yaa niman baa raashin keenay dadkii oo aad u baahan. Markaasay dhaheen Ilaahay baa meel fadhi, nin aan dhihin koob mashaariic naga kaban maayo yidhaahdeen. Mid yidhaahda aniga xaalatul ildireeraan joogaa faman dura fiiq mahmasatin baan ahay waan iska oran yiri, iyo mid uu naftu qabatay oo maaragtay xaal adag gaaray dadki iska noqdeen. Marka hadda xataa faman dura fii makhmasatin marka la leeyahay xaaraanta inaad sahayato oo aad biri iyo saa dambe adoo iska roon cunto lama ogola, soo ma ogid? Saasay dadki qaar ka dhigeenoo say u sahayanayeenay markii dambe la tagtay. Marka waxaan iska ognahay xaalkoodii, ma rabno inna loogaga dhigo kitaab alla laga dhigo. Bilowgoodina aan ogna, markii horena Aalubeyt la xarbintiis ay ka bilaabatay. Laakiin waxaan u naxaa markaan arka mid wadaadaan aha leh oo indhaha la caddaynaya, afka la burinaya, waxay yihiinna anigu aan ogahay xaqiiqadooda. Marka wuxuu yidhi nin shaacir aha, wuxuu yidhi, ma ogtahay, jahilta wamaa tadrii biannaka laa tadrii, jahilta wamaa tadrii biannaka jaahilun, waman lii bian tadrii biannaka laa tadrii buu. Waxaad ogtaha lama arkee, Alla yaa igu caawiyo yidhi waxaad ogtahay inaan la arag cid kuu sheegta oo kaa dhaadhicisa. Dad noocaasa xaalkoodu yahay yaa dadkii wax u sheegaya. Marka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxa aan kala kulannay oo aan sunnadiisa ka qaadanna waxay ahayd dadka in wax loo sheego aan laga aamusa, dadka in wax loo sheego aan laga aamusa, oo meel walba khayrka loogu sheego oo aan la aamusin, wax ku haysta aan la arag laga aamuso, dadka waxba aan loo sheegin. Marka nimanka hadda aan wax yar ka taabtay, kitaabadooda waxaa ku qoran oo culummadoodu ay qoreen casharulmubashariin iska khulafaa uraashidiin saddexda, Sayid Cali intaan ka ahayn, inay rasuulka rabeen inay shirqoolaan, iyo rag kaloo fara badan oo casharulmubashariinta ka mid ahoo Sacad ibnu Abi Waqaas uu ka mid yahay iyo oo rasuulka abti u ahaa iyo maxay ahayd tele Abu Cubaydaad garanaysaan iyo waxaasoo dhan. Marka kutubtooday ku xuseen ninka la yidhaha Sulaym ibnu Qays iyo ninka la yidhaha Alcaskari Albayaadi Waxaydar Alaamuli iyo nin la yidhaahdo maaragtay Addabrasi Walkaashaani oo tafsiir le iyo Albaxrayni nin la yidhahdo Walmajlisi Washiiraazi. Waxaasoo dhan kitaabadooda waa ku wada qoran yihiin. Ma aha niman anigu aan waxaan iska sheegayo aan leeyahay way yidhahdeen, ma ahanoo iska meel awaala, waa wax kitaabadooda ku dhigan wey. Marka saxaabada rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh, culummadaynu waxay yidhaahdeen caqiidada marka la joogo, waawil itashaajur aladii warad in khulta fiihi wajtanib daa alxasad. Halkaasaan anagu ka joognaa. Saxaabada Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh iskhilaafkooda markaad ka hadlayso, waxaa soo arooray maxaamil wanaagsan ku xambaar. Horta sideeda dhanba waxaan idiin sheegayaa kutubta taariikhda waxa ay qoraan inta badan oo saxaabada aad arkaysa laga yaabo inay wax sheegaan inta badan ma sugna.
Wixii sugnaadana saxaabigaas jaliilkaa wax xaqiisa ku habban inaad ku xambaartaa lagaaga baahan yahay. Wax xaqiisa ku habban inaad ku xambaartaa lagaaga baahan yahay. Marka dalabatul cilmiga waxaa laga rabaa kutubta hadda maalan ba nimanka raafidada ah oo shiicada aad u taqaanaan ku qoran, waxa ku qoran oo riwaayaadka saxaabada lagu garaafaynayo oo faraha badan ee kitaabadooda ka buuxa oo 98% wax sugan aan ahayn, inaad maaragtay aadan ku kadsoomina. Asaaniidba ma leh, wax suganba ma ahan. Marka waxaa laga yaabaa marka qofku wax qoranba hadduu iska arkaba inuu iska hinqaarmo ee boodo. Wax kastoo qoran ma ahan inay sugan yihiin, khaasatan kutubu taariikh, sida axaadiida riwaayaadka looma xariro, saa ula socda. Marka waxaa loo baahan yahay haddii adiga wax aad aragto si kula noqda inaad ragga cilmiga leh ee maaragtay aqoonta u leh inaad u gudbiso. Marka a'immadaynu ay leeyihin waa aweli tashaajuruladii warad, ma ahan niman xog aan lahayn, ma ahan niman a'imaahoo kibaarahoo malaayiina ayaa falanqeeyey waxa kan. Waa la hufay, waa la fiiriyey, waa la fiiriyey, halkaasaa loo dhaafin waaye. Marka saxaabada jaanibkooda marka waxaa weye lama taabtaan weeye. Nin raba qur-aankiibaa maaragtay muxarafa inuu yidhaahdo, ama maahane inuu yidhaahdo qur'aankiiba maaragtay rag aan mutawaaturin baaba soo qaaday, wax noocaasa ma aha wax laga din yeelan kara ma aha. Niman Soomaaliya waxaan ku yidhi, war niman yahow, waxa kan aad waddaan nin beeriyo wadnale wuxuu Ilaahay ugu dhowaan kara ma ahanoo naxdin lehe, saa wax idinka noqdeen. Sidaas dhah hadda Ilaahay baa muqallibulquluubahe, ma adiga maaragtay Ilaahay baa maamulka iska leh. Laakiin walaysa majbuuran wala ikhtiyaaran walaysa kullan yafcalu ikhtiyaaran uu yidhiyo, bani aadamku ikhtiyaar la'aanna maahanoo ma ahan maaragtay wax iska luufluufa ma ahan. Laftiisu bani aadamka wuxuu leeyahay waxyaaba isaga sababta takliifka loo saarayba falkiisa maaragtay isagaa iska leh oo wax ku leh. Laakiin ma ahan tafaasiil hadda maaragta daqaa'iqa weeye, ma ahan hawl hadda halkaa lagu furo. Meeshaasaan intaa uga gudbaya. Marka insha Allahu tacaala waqtigiina waa iska yar gebagebo. Saxaabada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wixii Alla ka yidhi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba baa Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka raadli noqday mu'miniinta markay kugula mubaayicoonayeen geeddii.